Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeyana, waxaan leeyahay: madaxweyne, waad noo imanaysaa, waadna ballan qaaday, noo soo degdeg oo noo imow si dadka kan waxa weeyaan GP-yada ah ee meelaha naga qeylqeylinaya ee xoogay jaaniska nagu helay raagsiyahaaga aanu sida ugu taabano. Waxaan keliya ka codsanaynaa dowladda Waqooyi Bari, mid madaxweyne ilaa iyo mas-uul hoose, waxaan ka codsanaynaa inaad dadka wacyigelisaan, dadka in lala hadlo. Dadka haddaan lala hadlin, cadow baa la hadlaya, cadow baa dhegaha wax ugu sheegaya oo dhegtooda waxa weeyaan idin bedelaya oo qabsanaya. Marka dadka in lala hadlo oo mar meesha wax marayaan loo sheego, arrimaha caleemasaarka loo sheego. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo shabakadda ama janalka Jaamac Xoosh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaa dadkiina isu garab taagtaan mar walba iyo arrimaha maamul goboleedka Waqooyi Bari uga hadashaan. Aniga magacayga waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kaalafoto. Waxaan rabaa inaan in yaro briefing ama wacyigelina dadka aan siiyo, oo wacyigelintaas waqti dheer aan soo wadnay. Marka ugu horeysa, waddanka dee waa la iska barwaaqaysan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin baa lagu jiraa. Abaartaas dhinaca Nugaasha u badan iyo bariga gobolka Sool, gobolka Xaysimo, deegaamadaas u badan dhinaca Waqooyi Bari mooyaane, inta kale xaaladu way fiican yihiin. Abaartaasna dadka waxaa la rabaa, dee Ilaahay baa gurmad leh, Ilahay baana soo gurman kara. Dadku inay iskaashadaan, inay is abaabulaan, in gobol gobol laysu abaabulo, in degmo degmo laysu abaabulo, in haddii xugmahayo dowladda la kaashado. Awalan horta in Ilaahay la kaashado, Ilaahay la baryo. Marka labaadna in dowladda Waqooyi Bari lala kaashado, itaalbayuu jirina dee inay dee waxa weeyaan iyaduna ay caalamka iyo dowladda federaalka kala kaashato arrimaha abaaraha, dadkuna ay is abaabulaan sidii maalintii dhaweyto gobolka Xaysimo ay isu abaabuleen oo kale. Oo waxa weeyaan guddi bay samaysteen, reer gobolka Xaysimo dhan waa isu yimaadeen, shanta degme ee gobolka Xaysimo uu ka kooban yahayba iyo caasimadda intaba guddi bay samaysteen, waana wadaan howlahoodii, dowladdana waa kala kaashanayaan. Marka waxaan rabaa gobollada kale sida gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag in iyana saasoo kale ay isu abaabulaan, kabacdiina waxa weeyaan arrimaha abaaraha dadka in dee waxa weeya loo dhaga nuglaado. Taas waa taas. Sida kale arrimuhu way fiican yihiin, dowlad dhiskeenii iyo nidaamkeenniina waa socdaa. Golihii wasiirada xilalkii waa la kala wareegeen, waana la magacaabo, de waad ogeedeen. Insha Allah bismillahi kariim, dowladdu inay shaqadeeda qabsato oo ay shaqada iyo nidaamka u socdo ayaa la filayaa dhowaanaha soo socda. Mar haddii wasiiradii ay xafiisyadii la wareegeen, wasiiradii la kala wareejiyey, waxaa la sugayaa waa shaqo, insha Allah bismillaahi baari. Innaguna haddaynu nahay dadka reer Waqooyi Bari, waa inaan dowladdeena isbarbar taagnaa, waa inaan dowladda la shaqaynaa, waa in dowladda aan lagu mashquulin oo lagaga mashquulin waxyaala maalayacniya ama narrative-yo meelo kale ka imanaya ama dhagaro meelo kale laga soo abaabulayo. Waxyaalaha dadku in lagu mashquulin ama lagu dhagabarjaysiin. Waxa weeyaan meeshan wax ka soo bilowna waad garanaysaan, Hotel Xamdi ayaa cadowga inoo fadhiyey. Maantana waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo iyo daarihii Ceergaabo iyo Jidali iyo Dhul Madaro unbaa inaga maqan. Dhulka inta kale waxa weeyaan dowladda Waqooyi Bari baa ka talisa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari duruufo kastay ku jiraan inay midoobaan, inay iskaashadaan, inay midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa inaan lagu mashquulin waxyaalaha maalayacniga ah ee dowladda lala shaqeeyo, laysna berber taago dowladdan cusub, insha Allah bismillahi kariim. Gobolka Sanaag dowladnimadu way gaadhaysaa, sida uu wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, Axmed Yakhle, sida uu sheegay, dowladnimadu way gaadhaysaa. Muddo 2 sannadood ah buu sheegay in Ceelaayo iyo Buuhoodle ay cashuurta iska soo bixin doonaan, maamul daadejintuna ay gaari doonto. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa "Samir baa weheshi leh." Geed aynu shalay beeray oo 2 bilood ka hor aynu beeray, dee mana harsan karno, midhana ka heli mayno. Waxaan rabaa inaynu u samirro geedkaasi inuu gaadho xilligii la harsan lahaa iyo xilligii midhaha laga goosan lahaa. Marka innaga qudheennu filashadeennu ha ahaato filasho ku jaan go'an dowladda awooddeeda, wakhtiga ay jirtay iyo xilliga ay jirtay. Marka dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dowladdana ha la isbarbartaago, hana lala shaqeeyo, howluhuna waa socdaan. Arrinkan caleemasaarka ee dadku ay aada ugu jahawareereen iyo imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda federaalka ee Soomaaliya oo runtii waqti dheer soo jiitamaysay, dadkuna ay aada ugu jahawareersan yihiin, narrative-yo badan iyo been abuuro badanna laga sameeyo, dad cadowgii ay ka sameynayaan oo leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu iman maayo, Xasan Sheekh ma tegayo, wax caleemasaar oo jiraya ma jiraan. Dadka cadowga ah ay waxyaalaha bumbuurinayaan. Waxaan leenahay markii horeba dowladda federaalka ay waqti ma sheegin.
Dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdooduna waqti la qabanaya caleemasaarka ma ay sheegin. Dad dhexaa iska wadatay howlahaas, guddiyadii loo xilsaarayna waqti may cayimin. Taasaana keentay in dadku ay marba meel wax u qaadaan oo marba meel ay wax u waxeeyaan. Haddeerna waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waa imaanayaa, wuuna noo imanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay: madaxweyne, dowladdan waa dowladda aad dhisatay, waa dowladdii adigu aad waxa weeyaan hadda xukmaa isgarab taagtay, waa dowladdii aad ka soo bilowday from the ground, waa dowladda maanta Waqooyi Bari ee Xamarna kula joogta, dhaqankeediina kula joogay, siyaasiyiintoodina kula joogto, haddii xukmaayo kana mida dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne, noo soo degdeg oo waad imanaysaa, kolley waad imanaysaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan dee u soo degdeg oo u imow insha Allah bismillahi kariim. Ku soo dhowow waqooyiga Soomaaliya, ku soo dhowow waqooyi bari Soomaaliya, dhulkaagii iyo dadkaagii u imaaw insha Allah bismillahi kariim. Annaguna soo dhoweyntaada diyaar baanu nahay, heer federaal na diyaar bay ka tahay, heer shacabna diyaar bay ka tahay, heer maamul goboleed diyaar bay ka tahay, dhinac walba diyaar bay ka tahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, dadka wararka wareejinaya marba waxa yar ama habsaama ka dayaya waxna waxaan leeyahay: adeer, sida aad arrimuhu moodaysaan ma aha. Maamul goboleedkani waa tegey, waana tallaabsaday, waana socday, waxba maanta hadal lagaga qaadi maayo. Dadkiisuna waa midaysan yihiin, wax maanta ka dhimanina ma jiraan. Waxaan leenahay Waqooyi Bari waa soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Dekedeennaan dhisanaynaa, laamiyadeennanu dhisanaynaa. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leenahay midnimadiina iyo wadajirkiina iyo dowladnimadiina isbarbartaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyana waxaan leeyahay: madaxweyne, waad noo imanaysaa, waadna ballan qaaday, noo soo degdeg oo noo imow si dadka kan waxa weeyaan jibiyada ah ee meelaha naga qeylqeylinaya ee xoogay jaaniska nagu helay raagsiyahaaga aanu sida ugu taabanno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay guuleysta. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, halgamaa baa tahay, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa usoo shubay Waqooyi Bari. Annaguna waa ku garab taagnayn tan iyo waqtiga aad garanayso, haddeerna waa ku garab taagannahay, shacabkaaguna waa ku garab taagan yihiin. Hore u soco. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, madaxweyne Cabdilqaadir Yuusuf Jibriil, waxaan leenahay adigana hore u soco insha Allah bismillahi kariim. Dhinac walbana waxa weeyaan ha laga dhammaystiro. Gudoomiyaha baarlamaanka sidaas si lamidaan leeyahay, golaha wasiirada sidaas si lamidaan leeyahay. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Waxaan keliya ka codsanaynaa dowladda Waqooyi Bari, mid madaxweyne ilaa iyo mas'uul hoose, waxaan ka codsanaynaa inaad dadka wacyigelisaan, dadka in lala hadlo. Dadka haddaan lala hadlin, cadow baa la hadlaya, cadow baa dhegaha wax ugu sheegaya oo dhegtooda waxa weeyaan idin bedelaya oo qabsanaya. Marka dadka in lala hadlo oo marba meesha wax marayaan loo sheego, arrimaha caleemasaarka loo sheego, wixii la qabanayo dowladdu ay qabanayso u sheegto, horumarka la tuso. Haddii baxog maayo nidaamkaasaan codsanaynaa. Waxaan leenahay dowladda aamuska badan iyo muudka ha laga baxo insha Allah bismillahi kariim. Waa idin garab taagannahay.